Cizada waxa keena waa Allah, qosalka waxa keena waa Allah, farxadda axadka keena waa Allah, guusha axadka keena waa Allah, awlaadda waxa bixiya waa Allah, maalka axadka bixiya waa Allah, adiga jiritaankaada waxa sameeya waa Allah, koonkan waxa iskale waa Allah, xisaabta cidda xisaabaysa waa Allah, cidda dulliga keenta waa Allah, cidda gedin karta waa Allah, amarkiisa waxuu ka shaqeeya waa Allah. Alaa lahu alkhalqu waalamru, tabaaraka Allahu rabu alcaalamiin, buu yidhi Ilah subxana wa tacaala. Walaalkay, haddii aad doonayso in ay riyada kuu rumowdo, guul inaad gaadho, cizo inaad gaadho, farxad inaad ku noolaato, dadka inaad ka hormarto, jannaad kuwa u sarreeya inaad gasho, hal shay baa lagaa rabaa ugu dambayn, baaraka Allah fiik, waa adducaa. Ducayso. Wallaahi axad bixiya waxaad u baahan tahay maanta oo kuu rumayn karay rooyinkaada oon Allah ka ahayn ma jiro. Ilahna waxuu leeyahay: waqaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Rabbigiin wuxuu leeyahay: ibarya aan ka idinka ajiibe, ibari aan kaa ajiibe. Ilaahay marka aad barinayso waxaad sawirataa inaad Ilahay hor taagan tahay jala jalaaluhu, inaad Ilaahay si dhaba u baryayso jala jalaaluhu. Sidaa si lamid ane waxaad yaqiinsataa inuu Ilaahay ducadaa uu kaa aqbalayo. Xilliga aad barinaysane si fiican isku dulle, oohinta iyo duufka iyo gacmaha ku koraray iyo bihimbihimta, maskiin baaba'ay iska dhig. Markaasuu Ilahay wax ku siinaya jala jalaaluhu, adiga oo kibirsano, Ilaahay oo maalisiida, Ilaahay oo adoon dhahin, oo laakiin ooyo oo isbihinbihinaya oo tadliil iyo muujinaya tadaruc, Ilaahay bari jala jalaaluhu. Wallaahi wax walbaad u baahan tahay isaga ku siinayo. Qofka Ilaahay helay oo Ilaahay haysta, axad kasta asaa ka sarreeyo. Qofka Allah waaye, makhluuq walba hadduu haysto dulli buu ku sugnaaday. War Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga isku xidha. Waman yuhni illaahu famaa lahu min mukrim. Qofkuu Ilaahay ihaaneeya ciddan buu cize iyo karaama siin karta ma jirto. Qofkuu Ilaahay cizeeyena qof dullayn kara ma jirto. Allaahuma aciza alislaama walmuslimiin dhaha, ducaysta idinkuna ducaysta insha Allah taala. Asalaamu calaykum.